Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhamaan walaalo, waa idin salaamay meel waa joogtaan. Maanta waxaan soo aaday meel duurduur ah ayaan joogaa, alxamdulilah. Waa la iska lagu baxsanayaa. Ilaahi subxaanahu watacaala qudradiisii iyo awoodiisi waxaa ka mid ah geedahan sidaan u cagaaran, waaweynka badan, oo bini aadankana ay jecel yihiin, indhahoodana ay ku raaxaysanaysa. Ilaahay subxaanahu watacaala adduunyada markuu tilmaamay wuxuu dhahay adduunyada waa mid cagaaran oo haddana macaan badan. Cagaarkan indhaha u fiican, macaankan waxaa u fiican carabka. Marka adduunyada waa shay cagaaran oo haddana macaan badan oo dhadhan badan, oo saa adduunyada loo dababursanaa baan geerida yaa ay imaan doontaa, qabriyada la gali doonaa. Alhaakum atakaathur xataa zurtum almaqaabir. Waxaa idin mashquuliyey adduunyadan iyo kala badsigeeda ilaa qabuurahaad ka booqateen. Meeshan waa cidle, cid joogta ma lahan, yaa meel cidla ah. Marka Ilaahi subxaana wataala waxaad iska leh jawigaa lagu degsadaa qofka marmar inuu imaado geedahan waaweyn, xayawaanaad oo dadka cunaya dangerous ah, khatar ahna ma joogaan. Waa meel la ilaaliyey, waa iska cidla ah. Yaa imaw keligaaga ama qof isa soo raaca ama naftaada la sheekayso ama Ilaahi subxaanahu watacaala halkan ku xus ama orod ama wax akhriso. Soo ma jeedaa? Iska cidla, wax jooga ma lahan. Haddana salaamayaa. Ilaahi subxaanahu wataala ha idin xifdiyo. Ilaahi subxaanahu wataala meel aad joogtaan Allah idinku ammaansado. Ilaahi subxaanahu watacaala waddankeen nabad ha ka yeelo. Towfiiqdan Allah na waafajiyo, khayrkan Allah na waafajiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Galab wanaagsan. Midaa meeshaan ordooya kaligiis.